Wiilkan yar qof walba wuxuu sheegayay inuu yahay wiil aad u wanaagsan, akhlaaq wanaagsan leh, ixtiraam leh, yacni jaamacadiisa ku toosan, wax walba dhiganaya, dee dadkana si fiican ula dhaqmo, hooyadiina ku fahanto. Laakiin maalintu markay ahayd 8-da bisha Ramadaan, ninkii Hishaam ahaa wuxuu geystay fal aad u foolxun, taas uu ku dilay dhammaan faamiligiisoo dhan. Qaabku u dilayna wuxuu ahaa qaab aad u foolxun oo maskaxda bini'aadanka xataa aynan sawirnayn. Bal maxay noqon kartaa sirta ka dambeysa Hishaam faamiligiisoo dhan u dilay? Markii aad sirtaas maqashay, maskaxdaadu marnaba suuraysan mayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanaalka Cabuud X, waa anigoo Cabdulaahi ah. Barasho wanaagsan walaal, soo dhawow. Horta waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaa team managerka. Team managerka inaanay ilaa ha umalaynina, qalbiga idinka ogsoonahay. Message-adiina, fariimiina aadka u quruxda badan dhammaan waa arkay. So aad iyo aad u mahadsantahay, thank you so much. Halkana waxaa si gaara ugu mahadcelinaa walaalkeen managerka. Daba saaxiib, sheekadeena maanta waxay ka bilaabmaysaa dalka Algeria ama dalka Aljazair, gaar ahaan magaalo loo yaqaano Xuseen Daayo, weliba xaafadda Alclever. Waxaa jira wiil lagu magacaabo Hishaam. Wiilkaas ay da'diisu jirtay 24 sano. Hadda maalin maalmaha ka mid ah, weliba bishii Ramadaan dhexdeeda, weliba maalintu markay ahayd maalintii sideedaad, buu ninkan Hishaam walaashii u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, "Naadiyaay, bal kaalay." Yacni gurigay dhex joogeen. Marka walaashii Naadiya ayuu wuxuu ku dhahay, "Naadiyaay, bal ii kaalay." Gabadha Naadiya way usoo carartay. Yani gabadha Naadiya waxaaba la dhashay laba wiil. Marka waa Hishaam iyo wiil kaloo la dhahay Axmed. Axmedna da'diisu waa 22 sano. Hadda maadaamay labadaas walaal keliya lahayd, yacni wax walba ay u qaban jirtay. So markii uu wacay uu ku dhahay, "Naadiya, ii kaalay," dee way soo carartay oo qolkaygu soo gashay. Markaasay ku dhahday, "Haye, warkiisii maxaa ku helay? Maxaa la qaylaysay?" Markaasuu ku yidhi, "Soo yargal, soo yargal, albaabka bal yara xidh." Bal waaya, iyadoo yaaban bay soo gashay. Markaasay albaabka yara xirtay. "Haye, bal khayr sheeg, maxaa rabtay?" Markaasuu intuu midi uu dhabarka ku sitay intuu kala soo baxay unbuu tiireed intuu gacantii bidixda iskaga qabtay unbuu tii midigta ku boobsiyey mididii. Dhag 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 dhag, bismillaahi waate. Yacni tiireed intuu sii jeediyey buu dhabarka bahal midi ah kaga boobsiiyey. Ma fahanteen? Xataa tiireed heer yani way hadli, hadal xataa kamaynan gaadhin ay ku hadashay qayliso. Ma fahantay? Hal mar unbuu intuu sideed mar, yani sideed mar oo isdaba jooga miyaa, ma ogi, laakiin hal mar unbuu mididii wiilkii yaraa ku boobsiiyey. Bismillaahi waayaati. Tiyareed hadal kama soo baxayo, indhihii bay kor u taagaysaa. Dee khalaas, naftii baa haysa. Yacni walaalkeed sabab buu u dilayaa, yacni isagoonan waxba weydiin oo hadal aan ku dirsan xataa waxba, yacni balaa su'aal bilaa waxba, isagoonan waxba u sheegin unbuu hal mar midi ku boobsiiyey. Maxay noqon kartaa sababta uu dilay Hishaam? Intaas miyuu ku joogsaday? Maya, kumuu joogsanin. Gabadha yareed intuu qabtay, intuu ku dul fadhiista, maaragtay, buu cunihii aad u qabto, aad ugu dhagay. Ma fahantay? Yacni wuxuu hubsanayaa gabadhan inay dhimatay, yacni adduunka ay ka tagtay. Ma fahantay? Marka gabadheed intuu cunihii qabtay uu aad ugu dhagay, uu naqas ku dhajiyey, ilaa ugu dambeyn ay maskiinta yareed nolosha nagu daysay. Haddaba ninkii Axmed ahaa isagu markaas wuxuu fadhiyaa saaloonka oo telefishinka ayuu iska fiirsanaya. Ma fahantay? So markaa wuxuu maqlay qayladan, yani wuxuu is dhahay, "Niyo, qayladan maxay tahay?" Inkastuu TV-gu kor u dallacnaa, markaa dee TV-gana uu dhegeysanayay, dee qaylayarna uu maqlayay. Marka wuxuu ogaa in dee Hishaam uu Naadiyo u yeedho, ku yidhi, "Naadiyay, kaalay." Markuu qayladanna maqlay uu yaabay si wuxuu jiraan. Markaasuu kacoo si uu usoo hubsado buu qolkii garaacay. Qolkii buu garaacay ninkii Hishaam ahaa. Ninkii Hishaam qolkii uu ka furi waayey, qolka hoostu ka xiran yahay. Ma fahantay? Hal mar buu qolkii ka furay. Dee ninkii Axmed ahaa waxay indhihiisu qabteen Ilaahay kuma tuso. Walaashihii dhulka taalla oo wada dhiiga, Axmed asaga laftigiisa isagoo midi gacanta ku wata oo asaga dhiig miiran yahay unbuu arkay hal mar. Intuu ninkii Axmed ahaa uu Hishaam saa iskaga kala tuuray unbuu walaashii hal mar ku orday. Yacni uu hubsanayay inay walaashii weli nooshahay iyo in kale. Ninkan Axmed ah marna maskaxdiisa kumay soo dhicin qofkan asaga laftigiisu qof waalan weeyaan, oo yacni qof midisita weeyaan, oo waa qof hadda qof dilay, yacni adi uu ku dili karaa. Maskaxdiisa haba yaraatee marna kuma soo dhicin. Isagoo walaashii rabay inuu badbaadsado wiilkii Axmed ahaa oo walaashiisa u dul jooga unbuu hal mar ninkii Hishaam ahaa fursadaas uga faa'iidaysto. Intuu gadaal kaga imid, uu dhabar kaga yimid, unbuu asaga laftigiisa ku bilaabay uu mididii ku bobsiiyey. Axmed xataa hadal uu kasoo bixi waayey, laakiin bilowga waxoogaa uu yar qayliyey, laakiin markii dambe caadi ayuu sababtoo ah qof hal mar midi la geliyey waa macquul inuu qaylay, laakiin qof lagu celiyey ka waran? Qofkaas dee khalaas, afkiibaa juuqda gabay. Maqli jirtay? Dee afkiibaa juuqda gabay oo wiilkii Axmed ahaa oo aamusay. Intaas miyuu ku joogsaday ninkii Hishaam? Maya, intaas kumuuna joogsanin. Oo muxuu sameeyey? Intuu qaaday mididii ayuu yani si uu u hubsado inay labadan qofba dhinteen.
Buu ninkii Axmed ahaa intuu dul tegay buu caadi u gowracay, dee caadi buu uga tallaabiyey, ma fahanteen? Oo markaas u hubsaday inay wada dhinteen. Sidoo kale Naadiye intuu dul tegay buu ayadan caadi u gowracay. Kumuunan filnaan intaas uu midida ku boobsiyey, waxaas dhan kuma filnaan, ma fahantay? Hadda wuxuu rabaa inuu ninkan toos u hubsado. War ninkan niyo maxaasidnimo raagti baa ku jirta, kaalaad u sheeg. Ninkii Axmed ismuuna dhibin, qolkiibu kasoo arbaxay aayar, albaabku soo qufilay bes, yacni dharkii iyo wixii oo dhan buu iska saaray oo uu isnadiifiyey. Kadib markuu isnadiifiyey oo wax walba nadiifiyey, buu aayar wuxuu iska fadhiistay saaloonkii, ma fahanteen? Saaloonkii buu iska fadhiistay, TV iska shitay. Xariifku kamaba qasnay makaano inuuna waxba sameyninba, ma fahantay? So TV-gii iska shitay, TV-gii buu musalsal ii daawanayaba. Waa yaabanta xataa Cabuud, maxaa waay sheekada horena gelisay bay dadkan maxay yihiin oo si qaabka sheekadu bilaabto, maxaa dhaco, si wax u jira, waxaas dhan baas weydiinaysaa. Laakiin isdeji ku jawaabaya. Horta yani familigan waxay ka kooban yihiin ku dhawaad shan qof. Dee waa saddexdan walaalo iyo dee aabbo iyo hooyo. Marka aabahood mar hore ayuuba dhintay, hooyadoodna dee waxay ka shaqaysaa isbitaal. Isbitaalkaasna waxaa loo yaqaanaa Nafiisa Xamuud. Maamadan magaceegana waxaa la dhahaa Baarne. Haddaba qaabka u kala wen yihiin ayaa ah inuu ninkan Hishaam ugu wen yahay oo da'diisu 24 tahay, uu kusoo xigay ninkan Axmed oo da'diisu 22 tahay, waxaana ugu yar gabadha Naadiya. Marka waxaa dhacday ninkii Hishaam inuu guriga iska dhex fadhiyo oo iska nasto oo TV-ga isagoo suu iskaga daawanaya. Wuxuu sugayey intay ka imanayso maamadu. Maamadu marka waxay imataa ku dhawaad galbihii bay imataa markay shaqada kasoo ruwaxdo. Yani markay imanaysana dee wixii uu guriga u baahan yahay ayay hore usoo qaadaa. Marka maalinkaas waxay imatay ayadoo guriga alaab u wataa si ay dee carruurta casho ugu samayso. Maamadaas ma oga waxa guriga habeeraatee ka dhacay. Markii ay saas albaabka usoo gashay, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam, sida way?" "Alxamdulilah, waa fiicanahay. Dee aaway bal carruurtii kale? Alaabtan maanta soo qaaday, alaabtan bal hayla qaadaane." Markaasuu ku yidhi, "Wallaahi ma ogi inay joogaan, uma malaynaya, sababtoo ah maanta waxay lahaayeen jaamacaddii. Marka waxaan u malaynayaa inay jaamacaddii tageen." Markaas ku tiri, "Okay, dhib ma lahan." Yacni wax walba caadi iska ahay, ninkan waxba lagama dareemayn haba yaraatee, ma fahantay? So marka waxaa dhacday in markii ay maamadu soo gashay, yani dhankaas ay musqusha ay u weecato si ay dee casarka iskaga bixiso oo ay casarka ay u tukato, ma fahantay? Musqushay gashay, way soo marmartay, way iska soo weysatay. Markii soo weyse qaadatay bay imatay meeshii qolkaygii. Markaasay bilowday inay tukato. Bilowda maahay, wayba tukanaysaaba. Allahu akbar, samic Allah liman xamida. Markay sujuud ay madaxa dhulka dhigtay oo ninkii Talaal hubsaday inay madaxa dhulka dhigtay, yaa uu jilibkiisii intuu islaantii madaxa ka saaray buu qoorta ka gowracay. Subxaana Allah, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Islaantii yareed markii uu hubsaday inay dhimatay, yaa markiibuu ka kacay, ma fahantay? Intii hore oo dhan intii sujuudsanayd buu fursadaas uga faa'iidaystay oo maamadiina halkii ayuu ku dilay. Yacni hadda guriga way wada dhinteen, cid hartay ma lahan. Odaygii kuu sii dhintay, labadiina maanta ayuu ku tegay, islaantiina hadda ayuu raaciyey. Waxa keliya ama qofka keliya ee soo haray waa asaga. War Hishaamo, si wax wadaa? Hishaamo, maxaa jira? Bal Hishaamo, wax noo sheeg. Anna saa u yaaban tahayba, anna kuula yaabanahay. Bismillaahi waayaati, ninkan Hishaam muxuu damacsan yahay oo muxuu waxaas oo dhan u sameynaya? Waalidkiisii, labadiisii walaala sabab ayuu u dilay. Bismillah. Haddaba ninkii markii uu islaantii sidii ugaga takhalusay buu wuxuu bilaabay inuu isnadiifiyo. Marka uu isnadiifiyey, musqushoo kale uu soo nadiifiyey, dhar cusub buu iska soo xirtay. Markii uu dhar cusub soo xirtay, khalaas dee yani meydkii wixii qol intuu iskugu ururiyey buu qolkii kor kaga soo xiray, asagiina dee qol isa ayuu iska tegey. Maalinkaas uu iska baxay si caadiya. Markuu iska baxay, habeenkii ayuu iska soo laabtay, yani asxaabtu iskala soo baashaalayay. Cidna kama dareem inuu ninkan yahay nin saddex qof oo dhan soo dilay oo faamiligiisa ka mid ah. Yacni ninkan si caadiya, si dabiiciya ayuu dadka ula dhaqmay, ma fahantay? Marka waxaa dhacday markii uu habeenkii soo laabtay, habeenkii uu iska seexday. Marka ninkan wuxuu jiifaa habeenkii ilaa duhurkii maalintii kale, ma fahantay? Maalintii kale markii duhurkii tahay buu soo kacay, meydkii buu soo fiiriyey, waxoogaha uu isku daraseeyey, yani uu isdul dhigay. Markaasuu markuu hubsaday, yani waxoogaha dhulkiina wuxuu ka nadiifiyey waxoogaha dhiiggii iyo sidii ninkan loo soo raad raacin. Markii uu wax cadeyna uu meesha ku reebin habeeraatee, buu albaabkii intuu kor kasoo qufulay iyo gurigiisa kaga soo baxay. Markuu guriga kasoo baxay buu mid saaxiibkii la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "War saaxiib, waxaa rabaa inaan magaalo yar oo meeshan kaaga dhow aan tago. Magaaladaas waxaa la dhahaa Busaacada." Marka wuxuu dhahay, "Magaaladaas adeere iyo idi iyo ayaa joogo. Markaas waxaan rabaa inaan magaaladaas aadee, bal adna waxaa rabay inaa i raacdid." "Oh, okay, saas mi ahaa? Mar dhow miyaan soo laabanayna?" "Haa, isla caawa kale waan soo laabanayna." Bal waay waay waay, it's okay, dhib ma lahan. Sidii ayay isku raaceen. Alaa kulli xaal, markii ay israaceen, yani markii hore waxay rabeen kuley inay soo joogaan yani nus maalin, laakiin sheekadu isla sii dheeraato. Waxay dhaheen, "Waxaan joogaynaa ilaa 2 maalin, 3 maalin." 2 maalin baan u malaya waxay joogeen meesha. Markii ay joogeen bay iska soo laabteen. Hadda markii ay soo laabteen weeye waxaa meesha sheekadu ka dhacayso, ma fahantay? Haddayba sheekadu bilaabmaysaa.
Yani islaantii yareed, ya islaantii la dilay ee maaragtaas ninka Hishaam hooyadii ahayd, islaantaas walaasheed baadii maalin walba soo waxaysa, telefonka ma qabanayso. Maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad way yaaban tahay. Carruurtii bay soo baxaysa, carruurtii telefonka ma qabanayaan. Maxaa khaldan bay ku haysaa, si wax u jiraan? Marka islaanteeda waxay go'aansatay inay guriga imaato. Soo gurigii bay imaatay, gurigii uu xiran yahay, uu quflan yahay. Maanta dhan bay gargaraacaysaa, lama furayo. Si u gargaraacaysay ee guriga u hor joogtay bay jaarkii yaabeen oo waxay dhaheen, "Se wax wada, maxaa guriga ka rabtaa?" Deriskii waxay ku leeyihiin, yani gurigan maxaa ka rabtaa, islaan yahay? Markaas dhahdee, gurigan walaashay baa degan, maxaa naga khaldan idinka? Gurigan walaashay baa degan, carruurteeda degan. Dee guriga waan gargaraacayaa, walaashay 3 maalin baa wacay, telefonka kama qabanayso. Idinka laftigiina xataa waa hubsan kartiin. Markaasay hubsadeen in gurigan 3 maalinba laga soo bixin, ma fahantay? Walaa islaanta soo baxda, walaa carruurta soo baxda, yacni gurigan 3 maalin oo dhan jooq iyo jaaq midna lagama maqlayn. Calaa kulli xaal, islaantii waxay ku dhahay deriskii, "Anu walaashay maanta dhan baan soo wacayaa, 2 maalin oo dhan baan soo wacayaa, iyaduna shaqadeedii meenan aadano, shaqadeedii bay ka maqan tahay 2 maalin oo dhan. Sidoo kale gaarigayga uu yaalaa oo gaarigayga meesha lagama dhaqaajin. That means inay ka dhigan tahay inay islaantu joogto, ma fahantay? So walaashii waan u walwalay. Marka waxaan iga rabaa deriskiiyow inaad albaabka aad ila jebisiin, ma fahantay?" Markaas u dhaheen, "Maya, maya, anagoo albaabka lama jebinayn, albaabka lama jebin karo, laakiin booliska hala waco." Isla markay booliska meesha ha yimaadeen, guriga albaabkii hala jebiyo. Markii albaabkii ugu horeysaas loo jebiyay, ilaa waxayba arkayaan, inaa lillahi wa inna, yacni arrin ayna maskaxdooda habeenaatay marna ayna filneen. Waxay is dhihi karaan dadkan way maqan yihiin ama safar ay uga maqnaan, laakiin waxay arkeen wixii wax ka duwan, family dhan oo hawada intii lagu cunay oo wada meyd ahba. Duqdi yare, islaantii la dilay walaasheed, way aamini weysay. Siday macquul ku tahay, yacni family dhan baa hawada lagu cunaya? Marka waxaa la ogaaday inuu meesha hal qof keliya ka maqan yahay oo ah ninkii meesha ugu weynaa ee walaalkood ahaa. Haddaba ninkii Hishaam ahaa baa la bilaabay in la raadiyo. Boolisku waxay dhaheen, ninkaas waa indhaaraadinaa horta. Hishaam markii uu safarka saas uga yimiday, isla markiiba gacanta lagu dhigay. Abti, kaale, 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 lagu raadinaya. Dhag, markiiba gacanta markii saas loogu dhigay, meesha booliska la geeyay. Waxaa la bilaabay in la baaro wiilkan. Waxaa la dhahay, walaalaha dhammaantood waa la wada dilay, yaa dilay? Wiilkii wuxuuba iska soo jaray, wallaahi walaalay bel oohin buu iska soo jaray. Yacni qiiro jabaan caadi u jiray ninkaisi, oo wuxuu iska soo jaray nin aanan waxaan shaqa iyo shuqul ku lahayn ooba hadda maqlaya, ma fahantay? Dee ninkii daraamo Kuuriyaan ah ha jilo, ma fahantay? Markii uu jilay, booliska waxay isdhaheen, ha macquul miya? Amaa ninkan dulminaynaaba, ninkan amaan dulmi u geysananaa, bal waxaan horta aan ubsano. Haddaba waxaa la dhahay, waayahee, markii aad safraysay kula socday? Markaasuu dhahay, saaxiibkii bay la socday. Saaxiibkii baa loo yeedhay oo waxaa la dhahay, madaa la socday? Haa, anaa la socday. Haye, imsaad maqnaydeen? 2 maalin ku dhawaad waa maqneen. Okay, arrinkan wax macquula ma ahan. Oo magaalada tagteen? Waxaan tagnay magaalo loo yaqaan Abu Sacaada. Dee waaye, si macquul ku tahay in saddex qof oo dhan la dilo, qofkaas weliba meydka isku dul raseeyo, isagoo dee raaxadiisa qaadanaya, isagoo waqtigiisa qaadanaya? Markii dee meydkana dilo, waxaa la dareemay in dee uu qofkan ku raaxaystay oo dee qof aan degdeg ku jirin uu ahayn. Marka waxaa la dhahay, adigiina waad maqnayd. Maya, maya, meesha waxbaa ku jira, meesha arrin layaab laa ku jira. Horta wiilka waxaa la dhahay, kaala balado. Wiilkii waa lasoo xiray. Waxaa la dhahay, anagaa noo xidhnaanaysaa, ma fahantay? Anagaa noo xidhnaanaysaa. Waxaa loo yeedhay wiilkii saaxiibkii ahaa, ma fahantay? Marka waxaa la dhahay, idinku exactly meesha tagteen baa rabnaa. Dee wuxuu yidhi, anigu waxaa tagnay magaalada loo yaqaano Masqat Ra's, gaar ahaan dee Abusacaadaan tagnay. Meesha inii sheegay hadda meeshaas umaa tagno si aan usoo siyaarino Hishaam iyo dee dadkiisii, adeeradii iyo adooyinkii iyo dadkaasaa meelahaas degan. Markaas dadkaasaa u tagna anagu si aan soo siyaarino ee wax kale maan u aadinba. Wiilkii hadda markii su-aali la weydiiyey, waxaa la dhahay, ninkan waxyaaba la yaab ma ku aragtay? Markaasuu dhahay, ninkan waxyaaba la yaab leh kuma arkin, nin caadi iska ah. Intii aan gaari kusii dhex jirnay, yani si qof caadi ayuu u dhaqmayay, wax ka khaldan haba yaraatee ma jirin. Haddaba muyara cabsanaya, cabsi may ku jirtay? Maya wallaahi, wax cabsi haba yaraatee ku jirtay anu maan arkayn. Bal waayahee, intii aad meesha joogteen marna miyuu isku dayay inuu faamiligiisa la xidhiidho? Wallaahi maya, faamiligiisa isagoo weli la hadlaya intii aan meesha joognay maan arkin. Oh, okay, waa fahmay, waa fahmay. Laakiin wuxuu dhahay, meesha arrin la yaab leh jira, inuu nii faa'iideyn doono in kale ma ogi, laakiin ninkaas anu arrin la yaab leh ayaan ku arkay. Bal muxuu yahay arrinkaas waayahe? Markaan magaalada u soconay oo xogaha kilomitiraad markaan soconnaba, yani ninkan wuxuu dhihi jiray, musqul baan u baahanay, i joojiya. Markastuu gaariga ka deganaa, kiis waxoogaha, yacni bac waxoogaha mugdi ah, ma aqaan wax ku jira in kale, buu mar walba la degaya, ma fahantay? Marka bacdaas yacni muuna la soo laabanaynin. Haddana in yar baa soconna, wuxuu leeyahay, waxaan rabaa supermarket inaan wax ka gato. Markasta bac buu la degi jiray, yacni gaariga gadaashiisa maaragtay ayay bacuu ka buuxeen baan u malayno. Marka kolba meesha yare aan joogsano, Ayuu dhahaya iyo jooji. Markaasuu tegayna bax buu la tegayay, lamuna soo laabaneyn. Okay, cajiib cajiib. Hal mar buu tegay, laba mar, saddex mar, ilaa ku dhawaad afar mar horta uu tegay. Dee waayo waxaa la dhahay, ma xasuutaa meelihii aad ku degteen, yani meelihii u jooji ku dhahay, meelihii aad ka musqusha ka gasheen, supermarket iyo wixii? Wuxuu dhahay, maya wallahi ma xasuusto, laakiin hal meel baan xasuustaa, meeshaasna waa meesha bensiinka laga buuxsado. Dabcan hadda ninkii Hishaam uu xidhan yahay oo waxaana waraysigan ee saaxiibka laga qaaday waxaas isagu ma oga. So waxaa la dhahay meeshaasna gee. Haddaba exactly meeshii markii ay tegeen booliskii, yacni baaritaan aad u fara badan baa lagu sameeyey meeshii. Markii la baaray waxaa la arkay bac aad u madow. Bacdii horta waa la helay ugu dambeyn, ma fahantay? Alxamdulilah. Marka bacdi markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la arkay midi, yani dhowr midiyood, ilaa laba midi miya, oo dee weliba calaamadihii dhiiggii iyo wixii oo dhan ay ku yaaleen, ma fahantay? Haddaba waxaa la dhahay khalaas, warku wuu cad yahay, yani khalaas dee hadiiba ninkan mar midi uu la tegay, cadeymo uu iska cad yahay, maskax baa leeda, waad fikiri kartaa. Dabcan ninkan Hishaam exactly yani xag dambe gaariga ayuu kiisaskan ku guray. Marka kiisaskan wuxuu kasoo buuxiyey waxyaabihii uu uga baqayay in lagu qabto, yani cadeymihii, wax kaste uu dadkan ku dilay oo cadeymo ah ayuu soo qaaday. Markaa bacaha ku dhex riday, markaa dhowr bacood buu kala qaybiyey. Intaa uu dariiqaa socdana kolba meel ayuu bacda ku tuurayay. So marka waxaa dhacday in yani midii oo kale, dharkii, waxyaabaha qaar dee waxyaabahaas buu kolba kiis ku riday. Markaasaa loo soo laabtay, "Xariif, warka isii, aa miskiin iska keen dhigtaa, anaga miskiin iska keen dhigaysaa miya? Warkaaga keen." Hadda lagu fahmay, ma ninka keliya dilay hooyadii iyadoo tukanaysa, ayadoo sujuudsan, ninka hooyadii dilay? Warnayo wax kaa qudhansan weligii ma arkin. Dabcan waa isweydiinaysaa, waxaas leedahay booliskan see ku ogaadeen maamadan inay tukanaysay? Maamadan waxay ku ogaadeen, yani maamadan waxay sidatay dharkii, dharka salaada lagu tukada maaragtay, dharkaas sidatay oo yani markii ay xataa garbasaar maa la dhahaa, garbasaar markay xirneyd ay qoorta saa iskaga duuduubtay, dee qoorta ayuu ka gowracay moogtaha. Marka isagoo garbasaarkii wixii oo dhan ka saarin unbuu ku dul gowracay, ya saasay ku gartay. Markaa dhar cad bay sidata maamadu oo dee waa la dareemaya qof qaabka oo u dhimid maaragtay, qaabkaas uma u adkaanaysaa, u jaamudiisa. Marka waa la dareemay inay maamadan tukanaysay, yani baaritaan markii lagu sameeyey. Haddana sidoo kale markii baaritaan lasii sameeyey waxaa soo ogaaday in meydadka uu iskugu ururiyay Hishaam qolkiisa. Meyd walba soo jiidaya, qolkiisuu keenaya, qolkiibuu isku dulraseeyey, markaasuu korka kasoo qofilay. Markii isbitaalka la geeyey meydkan oo baaritaan lagu sameeyey, waxaa lasoo ogaaday yani 2 maalin ka horba inuu meydkan ahaa, ku dhawaad 3 ilaa 4 maalin ka hor in la dilay baa lasoo ogaaday, ma fahantay? So booliska bilowga wuxuu kala dhaciyey 2 maalin ka hor markii dadka la dilayan waa maqnaaba, laakiin tibu sharciga ama isbitaaladu waxay caddeeyeen in 4 maalmood ilaa 3 maalmood ka hor dadkan la dilay. Caddeynta ugu weynna dee waa mididan, ma fahantay? Caddeynta ugu cad ee dee cadeymo kale looma baahnaba hadda, caddeyntaas keliya ku filan ninkan. Markii la bilaabay in baaritaan ninkan lagu sameeyo, baaritaan dheer lagu sameeyo, dadkii yacni ku hareereysnaa amba deriskii wixii la weydiiyaa, la dhaho, ninkan ma nin cabtooy ayuu ahaa? Mee wallahi nin caadi iska ahaa, nin aad u fiican, akhlaaq wanaagsan, jaamacadiisa ku toosan, dadkiisa jecel, faamiligiisa jecel, oonan ka kaftamin. Dee waayahii sabab ayuu dilay faamiligiisa? Nin jecel oo aanan ka kaftamin, sababta ku riixi karta inuu dilo maxay tahay? Marka markii ninkii Hishaam la keenay ee la dhahay, bal waayahay Hishaam, wax walba cad yihiin, sababta u disho dadkan ama faamiligaaga maxay tahay? Markaasuu dhahay, saaxiibayaalow i dhegeysta, anaa warka waa dhan sheegaya, bal waayahey noo sheeg. Wuxuu dhahay, sababtaa u dil waxay ahayd in aan ogaaday walaalkay oo Axmed ah iyo walaashay Naadiya ah inuu xiriir ka dhexeeyo. Yaa ma laba qofoo walaalo xiriir ka dhexayn karaa? Igu soo celi, xiriir baa ka dhexeeya haa. Kaaga daran, hooyadii way ogoleed oo waxaa yacni ficilka foosha xun way iska ogoleed oo wuxuu la ahaa wax caadi ah. Cajiib. Haye, hadalka Hishaam dartii walaashii waxaa loo geliyay isbitaal oo baaritaan dheer baa lagu sameeyey si loo soo ogaado waxan uu sheegayo amba dee wax jinsi ah inuu isaga iyo walaalkeed uu dhex maray. Markii baaritaan lagu sameeyey waxaa lasoo ogaaday in gabadhan ay nadiif tahay oo waxaas ninkaas sheegayo ay been tahay. Yacni sababtaas uu sheegay waa sabab macquula oo yacni ninkan ku riixi karta inuu faamiligiisa dilo, waa sabab macquul, ma fahanteen? Laakiin markii gabadhii la baaro waxaa la dhahay, abti, gabadha nadaafadda caadiga ka nadiifsan tahay, gabadhan waa nadiif, haba yaraatee saqajaanimadaada gabadha ku sheegaysid waxba kama jiraan, ee runta noo sheeg. Xataa waxaa kaloo la hubsaday inay maamadaas maalinkaas ay soomaneyd, ay weliba salaadii tukanaysay, ya yani xataa walaalaheed way soomanaayeen, laakiin xariifka keliya soomanayn ninka Hishaam ayuu ahaa. Markii loo soo laabtay ninka Hishaam waxaa loo dhahay, wallaahi haddaad hadda runta noo sheegi weysid Haddii wixii caddayna aad sheegi weysid sida saxda ah, annagaa kolba been noogu gambanaysaye, abti hawada kugu cunnaa, runta cad iska sheeg. Waa fursadii ugu dambeysaan ku siina anagu. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Waxaa la dhahay, nin runta ma noo sheegaysaa ma sameeye? Markaasuu dhahay, dhegeysta, hadda runta saxda ah ayaan sheegaya, haye sheeg. Markaasuu dhahay, sheekadu waxay bilaabatay markii uu aabahay dhintay. Ya aabahay markii uu dhintay sheekadana bilaabatay. Marka yani aabahay dhimashadiisii kadib iyo dee geeridiisii iyo tacsidii hore markii la dhigay, anuu mar walba waxaan ku haysanaya walaalahay in sababta uu aabahay u dhintay ay adduun ka dambeyseen. Yacni aabahay daryeel fiican iyo kawarhayn fiican waxaas dhan lama siin jirin, ma fahantay? Marka mar walba waa canaanin jiray, waxaan dhihi jiray waxaas oo dhan idinka ka dambeeya. Marka eed walba iyo wax walba faamiligan iyo dee labadan qof waxaas oo dhan ayagoo eedda ka saari jiray. Marka isagoo walaalihii iyo hooyadii eedda ayagoo mar walba saari jiray, wuxuu dhihi jiray, idinka waxaas oo dhan ka dambeeyay, inuu aabahay dhinto idinka ka dambeeyay. Marka maamadii markuu wiilkan hadal deyn waayey uu dee hadalkiisii faraha ka baxay bay ku tiri, waryaa dhegeyso, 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 buuqbuuqan iyo problemkan waxaan naga daa. Aabaha uu dhintay, Ilaahay u naxariisto, waa sax oo dee anagu waan ka wada murugeysanahay, laakiin waxa waxaad ka baxtan kale, aabbahaaga saxda ah ninkan maahanba. Ya aabbahaaga saxda ah ninkan maahan hee, waayo anagu markii aad yareed waan kusoo korsanay, ya meeshan maarata carruurta agoomaha intaan kaa soo qadanay ayaan ku korsanay. Aabbahaaga saxda ma ahan, aniguna hooyadaada saxda ma ihi. Kii yaraa indho yaabaa kasoo haray oo islaanta iyadoo hadalkii wada waxay leedahay, yacni anagu markii aan isguursanay aniga odaygaygu caruur waqti hore maan dhalin oo carruurtu way naga soo raagtay. That's why baa intaan meesha agoomaha aadnay ayaan ilmo yar uga soo qaadanay, ilmahaas yarna aduu ahaaba. Kadib markii aan bilownay inaan ku korsano, khalaas dee Ilaahay an wuxuu igu arsaaqay Axmed iyo Naadiya. Axmed iyo Naadiya ayaan dhalay aniga, ma fahantay? Marka haddii aad cadeymo u baahan tahay, hadii waraaqadihii waa kuwan, waraaqadihii aan kugu soo korsanay waa kuwan, meeshii aan kaa keennay iyo wax walba, caddeyn walba ay ku qoran tahay. Wiilkii yaraa ha yaabo. Marka anaga waxaa noo tahay wiilkeena noo tahay, ma fahantay? Anigu wiilkayga carruurtayda ayaad lamid tahay oo de waan ku jeclahay, saa carruurta u jeclahay ayaan kugu jeclahay. Maalina maana ku dareensiin inaadan wiilkeena ahayn oo kale. Yacni carruurteena sidaa ula dhaqano, aabahana aad buu ku jeclaa, carruurteena sidaa ula dhaqano ma kula dhaqmaynay. Laakiin dee inaad arrinkan ka badbadiso oo dhahdid san weeyaan, idinkaa ka dambeeyey iyo adigana idinkaa abtii waxaas boos dhabi ku tiri, waxaas la joogso. Almuhim ninkii Axmed wuxuu soo jaray, maxaa la igu sheegi waayey in la korsaday? Noloshan ciilka badan maxay ahayd? Maxaa mar hore igu sheegi weyseen inaad idin korsateen oo dadkan ay walaalahayn oo dad hooyadii ahayn oo kan aabahay ahayn? Mar hore ma ii sheegteen? War alxamdulilah Hishaamo, si wax wada 24 saac wax walba u baahat waa lagu siinayaa, like wax lagaa hagaranaya habeeratin ma jirto. Waxa u baahan tahay carruurtaas lagula dhaqmayaa, hooyo waa haysta, aabbo waa haysta oo booskooda kuu buuxiyey, maxaa kaloo rabtaa? Marka maadaamay soo korsadeen inay arrinkaas iga qariyaan baan aad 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 uga xanaaqay. Annaga carruurta la korsanaya waxaas wadamadeena kama jirta malinaya, laakiin wadamada Carabta meel bay leeyihiin oo lagu talagalay oo agoonta carruurtooda ama dadka ay aabahood iyo hooyadood ka dhinteen meel baa laiskugu ururiyaa, meel lagu dhaqaaleynayo. So qofkii rabay bilaa carruura wuu soo qaadan karaa, waraaqadu saxiixayaa oo lagu wareejinaya ilmahaas, ma fahanteen? Laakiin wadankeeni ma jirtaa malinaya. So anyways, ninkaas wuxuu leeyahay waxaan ka xanaaqay intay ii sheegi waayeen ay igu qosqoslayaan weliba. Marka wuxuu leeyahay waxaan dareemay inay iga faa'iidaysteen kuwan, yaa inay iga faa'iidaysteen ayaan dareemay. Waxayba iisoo korsadeen ayaa ah inay xooggeygii iyo waxa aan u ahay waxaas oo dhan ay ka faa'iidaystaan, ay sabab kale ay iga faa'iidaystaan habeerata malahan. Marka ninkan dhankii like negativeka ayuu qaatay, dhankii positiveka habeerata marna muuna qaadanin. Maalintaas laga bilaabay arrinkaas u sheekeen ninkan xaasidnimo iyo cadho iyo xiqdi ayuu qaaday familigan. Marka ninkan wuxuu go'aansaday inuu familiga dhan kaga takhaluso, yaa. Marka yani markuu dareemay inuu cidla cidla dareemayo, uu aabba haysan, uu hooyo haysan, like uu cidna haysanin, wuxuu is dhahay niyo kuwan hawada ku xunba ayaga laftigooda, ma fahantay? Adayba ku celceelayaanay kuleeyihiin anigu kuma dhalin waxaan. Marka wuxuu go'aansaday maalinkii ay ahayd 8da bisha Rabadaan in uu faamiligan dhan hawada ku cuno, uu halkaas dil aada u foolxun uu ku geysto. Hataa markay booliska soo qabtay ninkan, khalaas uu arrinkii wax walba qaatay, waxaa lagu xukumay dil toogasho. Dilkii miyaa lagu fuliyey, miyaa lagu fulin, ma og ilaa hadda. Yani sheekada laguma sheegin ninkaas dilka lagu fuliyey, laakiin ya ninkaas waxaa lagu xukumay arrinkaas, ma fahantay? Walaa uu qalmaa haddaa fikirkii sheekada ka dhibto, ninkaas uu qalmaa. Mar walba yani waa lagu soo korsaday oo marna maalina maalin lagu dareensiin inaadan carruurtan ka dhex baxsan tahay oo qof isa tahay, sida hooya lagula dhaqmay, si aabaa lagula dhaqmay, inaad iskibirsid oo dhahdid san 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 weeyaan. Maya, ma ahan saaxiib. Dantaada ku jirta meel walba dantaada ku jirto, ya meesha dantaada ku jirta masale ay baa lagu saxa Soomaalida dhahdaa, ma fahante?
Marka ninkan dhankii yani maskaxdiis maalintaas si aad moogi, maadaama nin fiican iska ahaa, laakiin si salbiya ama si negative ayuu u fikiray. Haddaba saaxib eliya, sheekadan halkaasay ku eg tahay. Haddii muuqaalka aadan like saarin weli, like noo saar, naguna soo biir. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Fi amaan illah, maca asalaama.